Aynu iska wada joogno, ictiraafkuna wuu adkaanayaa, layna siin maayo. Anugu waxaan ahaa raggii lahaabaan ahaa. Dowlad weyn baynu ka mid ahayno adduunka laga yaqaan. Goosashadii raggu waa isku qabtay, aan goosana iyo war wax badanibayay isugu keen jirin. Aynu iska wada joogno, ictiraafkuna wuu adkaanayaa, layna siin maayo. Anugu waxaan ahaa raggii lahaabaan ahaa. Waryaadheen, wax badan xitaa manhajku haynoo kala gaar ahaa, laakiin magaca iyo foreign policyga, siyaasadda dibadda iyo waxaa aan iska dugsano. Waa layna takoori doonaa, dad badan baan nahay. Marka nalagama yeelina, waa nala muquunshay. Korneyladii baa naga raacay dhinacii kale. Korneyladii nimankan maanta madaxda ah baa dhinacii dadweyne raacay. 31, 32 sannadood hadda wadnay nimankaana. Reer Xamarna waxaan leenahay, anigu odhan maayo abtigaalo kala quusane qooma lahaade, waryaana tol ahaan, tol isxaq dhowra oo istugsada oo aan colaadi ka dhaxaynaan noqon. Dadkaba wax kama dhexeeyaan. Hargeysa hadda waxaa ka buuxa koonfur baa ka buuxa, baayac musharigii iyo guryo kulahoo wax allaale wixii madaxda ka noqday markay iscunayeen xaasaskoodii iyo carruurtoodii halkay tegeen, Burco iyo halkunbay jooga. Jiddigooda way soo wada mareen. Waxa kana madaxweynayaasha hadda noqday Cali Mahdi mooye. Marka dee dadkii waa waxaysaa baayac mushtarigii iyo isdhexgalkii iyo waxwadacunkii weli waa jiraa. Iyo.